Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Wahadiya teestuye alnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arjameecoy, ma dhantiimu iskugu timideen? Maanta mawliid waaye, nimcatalfashuuq, nimcatalfashuuq, 12 geel, 12 lo'a, 12 ari. Maxaa kaa ide e kaaliba arigaan ku dhihi karaa? Ma isku dhacsantii maanta inaan nimcaysano?
Shiikhow, maanta in xoola la qala maahana in la soomaa sunnaa.
Arhoy, bidca warkeeda laguma jire. Jameecoy, afka ii buuxiya. Arshiiqow maanta, arshiiqow maanta, loda maanta, arlooda maanta, bundango, bundango, soor caano, nimcatilfashuuq waa tartiibku hala dhuuqaan idin leeyahay.
Wadaadda allow dhegaysta, wiilkayga wiilkiisa hilbowka ag madoobaada, anigana Ilaah baan baryee iga ag muuqmuuqda.
War hilib jecel ama bahal baa ninku. Walaa sheegaasaan, walaagii sheegaasaan nama sheenasaan ee mana sheena duduntaan gasiiduu.
Warwar ma haysaane, gobolka Mudug aagga Xarar Dheere ilmihii iyo cirfiidkii dadka ku dhibay xalay cirkaa looga soo dhacay. Hilbaha daadsan hadde dawaco weer wixii bahal joogay habeennadan waa dhergayaan.
War hushooba la galadaw saasalan geliya ma sagaal geel iyo sagaal loo antin inka sheega day walil sheego hayniyow.
Markaa waxaan leenahay, Farxaanow, colkii noo fadhiyey cidaha meeshooda, coodkiyo nafteennaba kuwii caaqiba u diiday, cimrigood nimankii miyiga nagu canshuuraayey, Ceelcabdiyo kuwii naga qabsaday caadda Xarar Dheere, cirkaa looga soo dhacay sidii caata weer helay. Carunkoodu wuxuu daadsan yahay maanta Cadaleeye, cadadkooda soo fiiri, waad la cajabaysaa.
Shar gudban, shayddaan xijaaban.
Horaa loo yidhi, horay baa loo yidhi, dilaayow dil baa kuu dambeeya. Marka waxaan dhihi lahaa, markii diruru hooraba diburare ma weydeed, hoggaa shala ku daganteen, daraatana ku siranteen, maanta inaad ka durugtaan ma dareemi weydeen? Hadba daman idiin dhiga nacabkiinnu soo dumay inaad dalaq tidhaahdaan ma dabeecaddiinna?
Warnimayo, Ilaahay dilaa dhinta iska dil ma ahan qofina. Maanta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dil baa loo qorsheeyey, laakiin Alla ma qadarino, waa ka badbaadi. Wakhtigiisuu suganaya qof walbaaba, qof wakhtigiisa ka hormarayaana ma jiro.
Oo nimanyow, dilka maxafiisyada bilowaadmigaa laga qorsheeyaa? Ilaahay agtiisaan ku ogaayey.
War Daahir Amiin Jeesow waxa uu yidhi qaraxa cadow ayaa soo qorsheeyey, laakiin waa loo fududeeyey, say rabeenna ma noqon.
Raadiyo Kulmiyan waxaan ka maqlaa, gurigaaga markaa ka baxaysa labada dhinac iska fiiri, baabuurkaagana intaadan fuulin hoostiisa iska fiiri, weliba salaamo naqsay ku dareen.
Taxadar calaa nafsag miya?
War gabgabto badatay garaabada ay la aaminay waqtuhun alaka jira inoo laka daro hayti. Abwaandhoodaan wuxuu yidhi, heerahaad la taalliyo raggaa hawdka kula yaalla, dadka oo dhan haysugu hallaynkaasi waa hebel.
Warnimayahu, in lees aamino inaan lees aaminin baa dhaanto.
War dadka ha kala fogayniniyow.
Awalba Xasaawi wuxuu yidhi, walaalkayni waan u haystay, muxuu waddaa ii fadhiistay?
Oo xilligaasna ma jireen.
War Jigjiga shirkii lagu xuseeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, idaajaa oo ka hadlay wuxuu yidhi, sayidka marka lala hadlay waa la soo weyse Iya arro.
Jiray.
War sayidka haddii la xuso, Sayid Axmed Cabdi Godane ayaan anaguna Hargeysa uga xusaynaa.
War nimanyow, Cali Dhuux Aadan Goroyo nin la odhan jiro wuxuu yidhi: "Qamri ima cabsiin Maxamed waal sida tan reer Qayle, haddii aan markii hore qada'ay qoofay dabadeede."
Anuu sayidkiinimaya waxaan uga qancay oo ii caddeeyey inuu Shabaab ahaa gabaygii Cali Jaamac Haabiil. Wuxuu yidhi: "Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama." Macnaheedu waa iska cadyahay.
Sidaan maanta u naallow sheega ninkaas.
War Cali Jaamac wuxuu yidhi: "Niyow, tuurqyadu jaraa markaasuu timirta cuurtaaye, ma Talyaanigaasaa mahdiya tanina waa yaabe."
Waryaa, xuska aad sheegaysaano sayidka Abwaan Xirsi Dhuuxma ka gebye?
Ama ha gabyo ama ha khudbeeyo ee annaga shir Shabaab lagu xusayo naguma matelo.
Warnimiyaw Geelle aman dheer dhamaatya gobojeniin sheegasan wal hatta teegangashiin sheege an dhegansada isan madawiine mandirine Koonfur Galbeed gabalkali leey oo anagaa dirane, anagaa dirane lahaydan langili leey lafta gareen geeka wal an binaan bahi sidii hata kahorba awuro Mansuur lanka binaan bahi han halan binaan baho mohoma nimanti in binaan bahaano tanaga gaw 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 lahaayen anti binaanka lahanrogsiya maylaray wariya haddii isan shandagii ka dhaafu haytan madaginga derbiya ka dhegay waleeri marka mayba araasana anagaa wadan, anagaa wadan usun anti gaanti teegiba anaa socda lahaayaya ku daldala bay dhawjanaay waataya.
War maanta war ma haysaane, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari baa ka degay Baydhabo. Aad baa loo soo dhoweeyey, boorar baa lagu soo dhoweeyey ay ku qoran tahay awkay Digil iyo Mirifle.
Wal mahadlayna afka BL kogobada laakiin reeda walka ka hadlayti awkii Digil ii Mirifliikoy, awkii Digil ii Mirifliikoy yeeren.
War miyay ka reebeen sideedlahayagii iyo sagaalahayagii?
Adamaaba ka jartoba.
War madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Kismaayo kula sharciga golihii wasiirada ee Jubbaland iyo madaxweyne Alsayid Axmed Dhuxul. Marka waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh waxa uu sheegay golaha wasiirada ee Jubbaland.
War waddanku waa arradnaa, madaxweynaha xilliga ka degaa kuma noolaa jirin. Arrintaasuu camiray madaxweynihii hore, waddankuu ka dhex shaqaynaya.
War Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde janna aluu beer ka fashay markuu xilka ka degaye, wasiirro iyo madax maamul goboleed lama shiri jirin.
Wareere, madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan Qaahiruu iska fadhiyaa, siyaasaddana ma soo dhex galo, Soomaalidana wuu u duceeyaa markuu hadlayaba.
War Sheekh Shariif inta doorashada la gaarayo siyaasadda faraha lama galo.
Warniyo war ma haysaane, madaxweynehigii hore Siilaanyo iminka wuu iska fadhiya, wuu iska tasbiixsada oo masaajidka safal awalku kaga jira.
Warnimiya usan walba siinka galdan madaxweyne Xasan Sheekh markuu isbahowjiha dhoay maylaaye qabiye ninkeedii baa dhammaystira qabiye ninkeeda war qabiye dhammaystira ka jiran miyaw.
War madaxweynihii Cadaado Axmed Baasto shalay asagoo buugaag watuu Muqdisho soo gaaray, madaxtooyada anaa liiga wacuu yidhi.
Anuu nimanyo waxaan la yaabanahay madaxtooyada Baasta laga wacay, Xaafna taleefanadii looga qaban diiday.
Xaaf taleefon lagama qabanayo ilaa nabadii nolol waa ka adeecay.
Warnimada waxaa la yidhi qaatumadu inay qaali tahay qaafil baan garan, qar bay kala dhacdaa xaajadu qaabi leeyahay, khayr iyo wanaag buu halaag u ictiqaadaa, qalad ruuxu kama suuli karo quus markuu yahay.
War inoo madawiinagin quursitan reer Galmudug atiin malsin liyaabaw.
War waa runoo qalad qalad laguma soxo.
Horta qofka quusta ahoo la sheegayaa waayo?
Lanquursidi lan isgarhiyu.
War adeerow, qaranka Somaliland ictiraaf kamuu quusan. Haddii ay Itoobiya naga xidhatay albaabada, Imaaraadka noo furanoo carruurtana imika caana loo siiya.
War guddiga maaliyadda ee baarlamaanka waxay wasiirka maaliyadda ku eedeeyeen wax isdabamarin iyo wax iska dabawareejis. Baylena wuxuu yidhi anigu beri baan ka ahay warkaas.
War aaway hanti dhowrkii guud iyo xeerilaaliyihii? Miyaanay ka hadlin? Ha la soo xiro waa kuwii dhihi jiray.
War waaweynka ma xidhi karaan ee looma ooyaankay ku meeraystaan.
War ma miskiina miska la fuulo lamiya arrintu?
War diidan ima diidnaba diidow hartigiin wadheega jari haddii wawiingayin adaala warqadiyo akrii doono ley.
Adaala warqadaha waaweynka ma akhri karo.
Cadaalayaa u baahan Daahirgee la akhrinaye.
Warwar ma haysiin, adduunkana lama socotiin. Maanta waa maalinta carruurta adduunka, shalayna waxay ahayd maalinta musqulaha adduunka.
War tangeega oo maalintii aruurtay anu dhaha gordaan ilmooleena laakiin tiisha ilankii musqul goda jiraya gorday waryaa.
War nimanyaw, xalayna habeenkii duqaynta adduunkay ahayd.
War aawa maalintii jacaylka iyo maalintii faradhaqa oo la sheegi jiray? Wiilka jaagada xiirano ma ilooba arrintaas.
War adeer, waad ka dhacsan tahay, maanta waa maalintii mawliidka.
War adeer, maanta waa maalintii dhafarka iyo qaadirada.
Bundaango soor caano.
Waryaa hilibkiisii waryaa. Waryaa waryaa.
Hilibkiisa maxaa u dafaysaa waryaa?
Asiin wali asiin asiin wali hilibkaasi.
Maxaa u dafaysaa hilibka?
Caanaasi wali caanaasi.